Adduunku waa ila yaabaa markaan idhaahno aniga iyo wasiirada kale walaalahayaa, waxaanu leenahay 3333 kilomitro bada, waxaanu leenahay 9800 oo higtar oo fertile ah iyo inta kaloo wax ka baxaan, iyo saddex webi. Waxaanu leenahay in ka badan 57,000 oo xoolaa oo ayaanu leenahay, 57 milyan oo neef oo xoolaa oo kala duwan. Gaajaana na haysa, nama fahmaan, nama fahmaan. Waxay yidhahdaan: "Haye, say idii hay kartaa? Kalluun keliya haddaad cun lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Yaa xoolaha keliya haddaad si fiican u dhaqan lahaydeen waaba dhergi lahaydeen. Beeraha keliya haddaad si fiican u falan lahaydeen, xataa haaf waa dhoofin lahaydeen xoolaha iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka hadda waa dhoofin iyo malayga, maybe wax yaraa dhoofin. Hadda dad baa xerooyin IDPs dhooban, waxay sugayaan quraacdooda in Maraykanku u soo dhiibo. Maraykanku, Maraykan intuu u jiraa ama meelo kale looga soo dhiibo ay sugayaan. Meesha agtiisaana hadduu wax ku beerto, quraacda mar hore u soo go'ay. Markaa dadkaa waxa dheh waqti ha iska dhumin, carruurta iyo dadku yaan idinka dhammaanin. Yaa wax beerta oo shaqaysta, gacan bini aadan oo kaloo taada lamida, there is no reason aad wax uga sugto.